Galab wanaagsan saaxiibyaal, meel kastoo aad joogtaan u diyaargarooba wararkeena galabnimo. Waa 25-ka Juun sanadka 2021. Wararkeena galabnimona qodobada ugu waaweyn waxaa qeyb ka ah saddex qodob ay suurtagal ay tahay in heshiiskii doorasho laga bedelo. Haddaba saddexdaasi qodob ee dib lagu noqonayo heshiiskii May 27-kii la saxeexay ee caqabadu ay ka taagan tahay ayaan idiin soo gudbin doonaa. Madaxweynayaasha maamul goboleedyada oo qaarkood oo galabtan la filaya in magaalada Muqdisho ay soo gaaraan iyo xog culus oo ku saabsan shirkii uu ku dhawaaqay ra-iisul wasaare Rooble oo beri oo laga yaabo inuu dib u dhaco. Xogihii ugu dambeeyay arrimaha doorashooyinkan waa idiin soo gudbin doonaa. Sarkaal sare oo ka tirsan booliiska Soomaaliya goor dhaweed lagu dilay magaalada Muqdisho iyo xogo ku saabsan siyaasad xumida madaxweyne Deni oo sabab u noqotay in Imaaraadka Carabta wax horumara uusan ka sameynin dekada magaalada Boosaaso, balse taa bedelkeeda dayac xoogan ay soo wajahday. Warbixino ku saabsan ayaa idiin soo gudbin doonaa. Waxaa kaloo saaxiib yaal qeybka Ambassador James Swan oo muddo 60 cishaa u qabtay in Soomaaliya lagu qabto doorashadeeda. Haddaba haddii taa ay dhici weyso, maxay tahay caqabada weyn ay wajihi karaan dowladda? Qodobadaasi kuwa kaloo muhiim ayaan kusoo qaadan doonaa wararkeena. Qayb ka noqo saaxiibada ku xira channelkeena oo subscribe noo dhe, gambaleelkana taabasay kugu soo dhacaan macluumaadka warbixinada gaarka ee halkan aan ku baahina. Soo dhawaada mar kale. Waxaase ku bilaabi doonaa xog culus oo helay channelkan ayaa xaqiijinaysa in saddex qodob laga bedelaya heshiiskii Muqdisho lagu gaaray ee dowladda federaalka ee maamul goboleedyada 27-kii May, kaasoo hadda caqabad weyn ay ka timid. Haddaba saddexdaasi qodob ee wax laga bedelay xogo ku saabsan ayaan isdul istaagi doonaa. Qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada ayaa la filaya inay soo gaaraan saacadaha soo socda magaalada Muqdisho, iyadoo Muqdishona uu ka furmi doono shir ay yeelan doonaan ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo qaar ka mid ah hogaamiyaasha dowlad goboleedyada. Shirkan ayaa la qorsheynaya inuu ka furmo maalinta beriya, inkastoo ay jiraan warar sheegaya inuu dib u dhici karo shirka ilaa maalinta Isniinta, maadaama madaxda maamul goboleedyada qaarkood ay mushkilado ka haystaan maamul goboleedyada. Xoga rasmi oo ka helay xafiiska ra-iisul wasaare ayaa xaqiijinaya in shirka laga yaabo in maalinta Isniinta laga dhigo, maadaama beriyo Sabtiya ay isku kowsadeen koob 26-ka Juun oo maalmaha xorriyadda ah, gaar ahaan markii gobolada waqooyi ay xorriyaddii ay ka qaateen gumaysihii Ingiriiska. Iyo sidoo kale madaxda maamul goboleedyada oo qaarkood maantoo Jimco ay ku adkaatay inay soo gaaraan magaalada Muqdisho, taasoo sabab u noqon karta dib u dhaca shirkaasi, sida xogaha qaar aan helayno. Channelkeena ayaa waxa uu la xiriiray xubno ku dhidho xafiiska ra-iisul wasaaraha, waxayna qaarkoodna la wadaagan ay sheegeen in laga yaabo in wax badan laga bedelo qodobo muhiima oo ku jira heshiiskii 27-kii May, inkastoo ay taasi ku xirnaan doonto madaxda isku ogolaato in qodobada qaarkood wax laga bedelo oo dib loogu noqdo heshiiskii May iyo qodobadii la gaaray. Jadwalka doorashada Soomaaliya ayaa la filayaa in wax badan laga bedelo, waxaana la filayaa in lasoo saaro jadwal doorasho oo cusub, maadaama ay caqabado ay jiraan, taasoo sabab u noqoto inuu hirgeli waayo jadwalkii hore ee la dhejiyay ee doorashada Soomaaliya, kaasoo qeexayay 60 cisho gudahooda lagu qabto doorashada oo ka bilaabanaysa 27-kii May markuu dhacay heshiiskaasi. Ilaa hadda waxaa baxday 30 cisho ka mid a waqtigii lagu ballamay, iyadoo aanan dhicin wax tallaabo aan la qaadan marka laga reebo magacaabista guddiga doorashooyinka oo la xaliyey. Laba, tirada ergooyinka waa qodobka ugu weyn ee laga yaabo in wax laga bedelo arrintan, maadaama jadwalkii hore uu fashilmay. Tirada ergooyinka waxaa soconaya dadaalo la doonayo in tirada ergooyinka xildhibaanada baarlamaanka lagu soo koobo 61 ergo, halka markii hore lagu heshiiyey 101 ergo, si loo fududeeyo in doorashada ay ku dhacdo sida ugu dhaqsiyaha badan loona yareeyo qarashka badan ee baxaya. Yaa wararka qaarkood ay sheegayeen in laga yaabo in 61 ergo laga dhigo, tani oo fududeyn karta haddii 61 ergo laga dhigo mid ka mid a culeysyadii waaweynaha ee haraa. Saddex, deegaan doorashada. Qodobka ugu weyn ee uguna halista badan in buuq badan uu ka dhashay ayaa ah qodobkani. In wax laga bedelo heshiiskiina dib lagu noqdo ayaa laga baqayaa inay buuq badan ay ka dhalato. Qodobkan in wax laga bedelo ayaa laga yaabaa, waxaana ka mid ah qodobada lagu dhigayo waa qodobada oo qeexaya halka uu ka dhacayo kuraasta ama deegaan doorashada, oo markii hore lagu heshiiyey laba goob, laakiin hadda ay u muuqanayso in hal goob laga dhigo, halka markii hore lagu heshiiyey in laga dhigo laba goob oo doorasho oo laba magaalo ay doorashada xildhibaanada ay ka dhacdo. Qodobkan waxaa ololo xoogan ugu jira Axmed Madoobe, Cali Guudlaawe oo doonaya in kuraasta Hirshabelle iyo Jubbalandba laga dhigo magaalooyinka Jowhar iyo Kismaayo, maadaama labada madaxweyne ay isku dan noqdeen oo aysan wax shacbiyad ama taageera aysan ka haysan Hiiraan iyo Gado oo labada maamulba diidmo xoogan ay kala kulmeen dadka halkaasi qabiil ahaan iyo dadka deegaanka, iyadoo gobolada qaarkoodna awood ciidan aysan ku lahayn labada madaxweyne, taasoo sabab u noqon karta in labada madaxweyne hadda ay bilaabaan siyaasad iyo ololo xoogan oo ku saabsan in Beledweyne iyo Garbaharey ay iska reebaan si magaaladooyinka Kismaayo iyo Jowhar ay u noqoto meelaha u qaaska ay ku qabtaan doorashada xildhibaanada. Ololaha xoogan in hal deegaan lagu qabto ayaa la sheegay inay isku aragti ka naqdeen Cali Guudlaawe iyo weliba Madaxweyne Axmed Madoobe, waxaana la sheegay inuu kaabayo madaxweynaha Puntland oo asna taageero weyn u ah Saciid Cabdilaahi Deni oo taageeraya Axmed Madoobe. Waxaase wararka qaarkood ay sheegeen in xitaa Cabdicasiis Lafta Gareen, madaxweynaha Koonfur Galbeed, oo arrintan uu ku jiro, hase yeeshee daaha gadaashiisa uu taagan yahay uu isqarinayo. Lama oga siday suurtagal ku noqon doonto in wax laga bedelo heshiiskii 27-kii May oo xiran, iyadoo ra-iisul wasaare Roblana arrintan culays weyn ku noqon karto, si gaar ah qodobka labaad iyo saddexaad oo kuwa xasaasiyadeeda leh oo xitaa dib u taabanaya heshiiskii 17-dii Sebtembar oo go-aanadani lagu gaaray. Farmaajihii kooxdiisa ayaana lasoo sheegaya inaysan wax faa'iida ugu jirin in qodobadan qaarkood lasoo farageliyo. Dhinaca kalena, ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobey oo qaabilsan Soomaaliya, Ambasador James Swan, ayaa ku baaqay in doorashada Soomaaliya 60 cisho gudaheeda lagu qabto, aan dibudhac laiska yeeli doonin. Ergeyga gaarka ee u qaabilsan Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, Ambasador James Swan, ayaa sheegay in wakhtigeeda lagu qabanayo doorashada Soomaaliya, isagoo ku baaqay in 60 cisho lagu qabto doorashada. Doorashada ayaa waxaa heshiiskii lagu gaaray 27-kii May waxaa lagu go-aamiyey inay ku dhacdo 60 maalmood gudahooda, waxaana hadda baxday bil ka mid a, mana muuqato in suurtagal ay tahay hadalka James Swan. Laakiin Swan ayaa madaxda Soomaaliyeed ku cadaadiyey in waqti yar oo kooban lagu qabto doorasho heshiis lagu yahay. Sida uu yidhi, hanaanka doorashada in waqtigeeda lagu dhameeyo waa muhiim, laguna dhiso heshiis isafgarad ah, dhammaanba shacabka Soomaaliyeedna ay taageeraan. Waxaa muhiima xaqiiqdii in wax badan laga qabtay waxyaabaha laisku mari waaye ee doorashada dalka, lagana faa'iideysto waqtiga, ayuu yidhi James. James oo u waramaya wakaalada wararka ee Anadolu ayaa waxa uu sheegay, isagoo ka qaybgelayay shirki ka dhacay Antalya ee dalkaasi Turkiga, in muhiim ay tahay in mar walba Soomaaliya laga eego waqtiga oo aan la iska yeeli doonin dib u dhacyo iyo culeysyo waaweyn oo soo wajaha doorashada. James ayaa ammaanay dadaalada xiriirka ah ee ra-iisul wasaare Roble uu ka wada arrimaha doorashooyinka tan iyo bishii Abriil, markaasuu si rasmi oo la wareegay maamulka doorashada iyo midda amni. Aad ayaan ugu qanacsanahay 6dii toddobaad ee tagtay in ra-iisul wasaare Roble uu ku hogaaminayay wadahadallo dhaba oo la xiriira heshiiska madaxda dowlad goboleedyada iyo weliba dowladda federaalka in isku raaceen 27-kii May, heshiiskaasoo si deg dega loo hirgeliyey. Waxaana uu yiri waa arrin firfircoon oo tallaabooyin uu qaaday Roble. Swan ayaa sheegay in saaxiibada caalamka ay si aada u daneynayaan arrimaha Soomaaliya, islamarkaana Turkiga uu ka mid yahay wadamada sida weyn u daneynaya. Turkiga wuxuu ku lug leeyahay taageerada qeybta ka mid ah amniga Soomaaliya, wuxuuna ku lug leeyahay dhaqdhaqaaqida arrimaha bini-aadinimada. Turkiga sidoo kale wuxuu kaalin ka qaadanayaa xiriirka dhinacyada dowladda Soomaaliya ee amniga iyo dhaqaalaha, ayuu yidhi. Waxaa jira caqabado amni oo weli taagan. Qaarkood caqabadahaasi jiritaankooda waxaa sababa Al-Shabaab oo dalkaasi dhibaato xoogan u horseeday arrimaha bini-aadinimada iyo arrimo kale. Swan ayaa sheegay in booqashadiisa dhowaan uu ku tagay qaar ka mida gobolada dalka ay ahayd mid oo xubnaha maamul goboleedyadu kula talinaya in si deg dega loo fuliyo heshiiskii doorasho ee la gaaray ee Soomaaliya, kaasoo muhiim u ah shacabka iyo dowladda, iyo in weliba waqtigeeda ay ku dhacdo doorashadii lagu ballamay. Muqdishona haddii aan kusoo noqono, sarkaal ka tirsan booliiska Soomaaliya ayaa goor dhaweed koox hubeysan oo baskoolada ay ku toogteen degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir. Koox hubeysan ayaa duhurnimadii maanta waxay toogteen sarkaal saro ka tirsan booliiska. Marxuumkan ayaa waxaa uu ka mid ahaa mas-uuliyiinta saldhigga booliiska. Marxuumka ayaa ahaa mas-uulka qora kiisaska soo gaara saldhigga booliiska degmada Yaaqshiid ama Oobiga loo yaqaano. Dabley ku hubeysan baskoolado ayaa dilkiisa fuliyey, kuwaasoo watay baskoolado, ayagoo oona dhowr xabadood ku dhuftay qeybta sare ee jirka marxuumka la dilo lagu magacaabayo Cumar Idris. Ayaa la sheegay in dableydu ay ku baxsadeen Mooto ay wateen. Meydka ayaa meeshaasi waxaa ka qaaday ciidamada booliiska. Meydka ayaa meesha laga qaaday xilli Cumar la toogtay, waxaana uu sii xilli Cumar markii la toogana uu sii gelayay masjid uu doonayay inuu ku dugto salaada khudbada ah. Ciidamada laamaha ammaanka ayaa baaritaano ay sameeyeen, ma jirto cid ay kusoo qaqabteen oo ku saabsan dilka sarkaalkan booliiska. Ugu dambeyn, siyaasad xumada madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni ayaa sabab u noqotay in Imaaraadka wax horumara uusan ka sameyn dekada Berbera, taa badelk waa dekada Boosaaso, taa bedelkeedana dayax xoogan ay wajahayso dekada. Janaalkan ayaa helay macluumaadyo xaqiijinaya in weli wax shaqa aan laga qaban dekada magaalada Boosaaso, taasoo lagu wareejiyay shirkada DP World ee laga leeyahay Imaaraadka Carabta. Shalay waxaa xariga laga jiray dekada Berbera oo ballaarin casri ah lagu sameeyey, si weyna loo dhisay, laguna soo kordhiyey qalab walba oo tayo leh oo dekadaasi ku saabsan. Waxaase la sheegay labada dekadood ee Berbera iyo weliba Boosaaso ay isku waqti ahaayeen, laakiin tan Boosaaso ilaa hadda wax tallaaba uusan ka qaadin ama wax tallaaba aysan sameyn shirkadda DP World ee gacanta ku haysa dekada magaalada Boosaaso. DP World ayaa la wareegtay dekadaha Berbera ee Boosaaso, laakiin waxaa la sheegay in si weyn u qalabeysay una casriyeysay dekada Berbera, tan Boosaaso se ay dayacday. Dekada ayaa la sheegay in ilaa hadda wax horumar ah ama wax dhaqdhaqaaqa aan laga sameynin, tani oo ceeb weyn ku noqon karta maamulka madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni. Heshiiska DP World ay la gashay Puntland iyo Somaliland ayaa ahaa mid ballaarin lagu sameynayay dekadaha labada maamul oo adeegyo casriga lagu soo kordhinayo wakhti yar oo kooban. Gaar ahaan 3 sano ayaa lagu qabtay in dekadahaasi lagu soo kordhiyo qalab casri ah, si weyna loo dhiso tan Boosaaso iyo weliba dekada kale ee la xiriirta Berbera. Laakiin Berbera ayaa lagu guuleystay, tan Boosaaso ilaa haddase ma jirto wax tallaabaa la qaaday. Madaxweynihii hore Puntland Cabdiweli Gaas ayaana heshiiskaasi saxiixay, laakiin madaxweyne Deni ayaa la sheegay inuu ka gaabiyey la xisaabtanka DP World iyo korjoogteynta waxa ay kusoo kordhisay dekada. Hase yeeshee dadka reer Puntland ayaa hadda si weyn u dhaleecanaya shirkadda DP World, iyadoo baarlamaankan ay wadaan qorshe mooshin ay doonayaan in guud ahaanba Puntland laga mamnuuco DP World. Ma caddaa tallaabooyinka baarlamaanka waqtiga ay qaadi doonaan, laakiin waxaa muuqanaysa in DP World ay ku fashilantay dekada Boosaaso. Wararkiini saaxiibyal waa naga intaas.